Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaama dhammaantiin akhyaarta meel kastood adduunka ka joogtaanba. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Caawa seeftu way galla'dahay. Caawa seeftu way galla'dahay. Xaqiiqatan caawa seeftu way galla'dahay. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Horta nimanyan Soomaaliyay, hal baan idin weydiiyey. Dhibaatadan annagana haysataay adduunku miyuu nala qabaa mise waa wax annaga una haysta? War Soomaalidan Ilaahay uu sidan ka dhigay maxay tahay? Adduunku sima nala qabaa dhibaatadan hadda aan isku hayno annaga? War niman yahow, waxyaabaha aanu Facebook ku arkayno ama sena meelaha kale aanu ku arkayno adduunku miyuu nala qabaa? Maxayse tahay sababta nagu kaliftay inaanu annagu dadka kale ka dunaano oon mar walba wax xumaanoonan ka shaqeyno kulligeen, mar walba aan xumaan ka shaqeyno? Adduunku sowna nala qabin. Ma xishoodayaal baa tihiin Soomaali haddaa tihiin? Ma xishoonaysaan? Adinka daniskama lidihidin. Eeg, maxayse tahay sababta innaga saas naga dhigtay? Dad aan sariig lahayn, dad aan xishoonayn, dad aan Ilaahay ka cabsanayn, dad aan isqadarinayn, dad aan isxushmaynayn, dad aan dan iska lahayn mar walba. Eeg, Ilaahay baa igu ogo markaan waxyaabaha qaar arko inaad aamustiyo inaad seexato toona kuma suurtogelayso. Fiiri, ninbaa hal erey ku caanbaxay. Eeg, waxaan malaynaa 3 beri 4 beri lagama joogo. Isla markii rag baa intay dhaqaaqeen, isla markii rag baa intay dhaqaaqeen bay Facebook ku samaysteen arar Farmaajo ii geeya. Berri ka maalin waxaad arkaysaan page-kaas intaasoo kun oo qof ay comment garaynayso, intaasoo kun oo qof ay like garaysay, intaasoo kun oo qof oo Soomaali ay ku xidhantay. Baa madaxweynaha rabaa hadhow in laga aflagaadeeyo. Madaxweynaha rabaa hadhow in laga aflagaadeeyo. Halkan caawa iga taariikhiya, taariikhdana meel ku qortaan. Arfarmaajo ii geeya ninka page-ka ku samaystay ama Facebooka ku samaystay, berri ka maalin waxaad arkaysaan isagoo madaxweynaha caynaayo. Waana wax la hubaala. Soomaali dhaqankeedaan aqaanaa, faquuqeedaan aqaanaa, dhibkeedana waan aqaanaa. Berri waxaa la rabaa madaxweynaha in laga aflagaadeeyo page-kaas. Wax kale hadda page-kaas looma samayn. Ha u malaynayna axsaan iyo maxaa dhahay qurux iyo soomaalinimo iyo islaamnimo in loo sameeyey. Keli shar iyo fidno iyo balaaya loo sameeyey page-kaas. Fanaaniintiibaa Facebookoodii ka caaday, annagaa Facebook annaga ka caadnay, dadkiibaa nagu wareeray. Fanaan kasta oo celebrity ama caana haddaad aragtaan Facebookiisa dad baa waxaa ku samey isla markii magacyo gooniha ku samaystay. Qofkii maanta kusoo raadinaya meel kugu soo hagaaga ma yaqaano, meel kusoo marana ma yaqaano. Waxaa kasii daran madaxdii ama madaxdii mas-uuliyiintiibaa magacyadoodii lagu samaystay Facebook. Balo fiirso, Ilaahay baa igu og ina Soomaaliyay dad Ilaahay abuurto idinka dhaqan xun inaan la arkin, idinka edab daran. Maxay tahay sababta adigu samaysanaysa? Iimaanka Allah idinka qaada, Ilaahay idinkiisa. War waddadan iimaan lahayn. Maxay tahay sababta? Facebookkaaga maad isticmaashi hadda? Bal iga taariikhaya caawa halkaas ku qora. Waxaad arki doontaan Facebooka hadda Arfarmaajo ii geeya laga sameeyey ku samaysan, Arfarmaajo ii geeya ku samaysan, dadkaas ku xidhan waad arki doontaan. Berri ka maalin isagoo madaxweyne aflagaadeynaya arki doontaan. Berri ka maalin asagoo madaxweynaha aflagaadeynaya arki doontaan. Waxaas kaloo intaasi dheer, qabiilka iyo qashinka iyo qurunka hadda la isdhex wado ee Facebookyada iyo jaraa'idyada iyo lagu qorayo, maxaa la dhahaya, jornaalada. Qabiilka waa ka maanta Soomaaliya halkaas dhigay, waa ka cuuryaamiyey, waa ka indhatiray, waa ka dhagatiray. Waan indhala'nahay kow, waan dhagala'nahay, waanu lugala'nahay, waanu gacmala'nahay. Ya bal Ilaaha idinku dhaarshiye, Ilaaha idinku dhaarshiye, intaasoo Facebook laptopkii baan ii fogeyn waan idin tusi lahaa baa waxaa lagu sameeyey Arfarmaajo ii geeye.
Waa nin miskiina oo Facebook ba aqoonin, maqal xitaa Facebook wax la yidhahdo. Facebook inuu isticmaalay joojiya ma un maqal. Hala share gareeyo videogaas. Wiilkaas miskiinka oo la baxay Arfarmaajo ii geeya ma aha nin Facebook isticmaala. Anaa shalay Hotel Jasiira kula kulmay, sawiradiisana waan idiin soo gudbinayaa. Su-aal baa weydiiya, waxaan ku Facebook ma isticmaashaa? Facebook wax la yidhahdo ma aqaano buuli. Waxaan rabnaa inaan isugu tagno oo Facebookgaas lagu isticmaalayo Arfarmaajo ii geeya aan xidhno, sababtoo ah shar buu wadaa, shar. Waxaan rabnaa inaan ka hor tagno, in laga hortago. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa videogan inaad faafisaan, YouTube-kana soo gelisaan, si loo arko, taariikhna u noqoto inaynan dadka Soomaalidu kala badh ayna ahayn dad weyse qaba. Marka keli awood kale ma lihin, laakiin keli inaanu videoyadeennana aynu faafino, nu share garayno waxyaabaha samaanta ah inaynu fidino, ilaanay sharta waynu fidinaaye, waxyaabaha khayrka ku jira inaynu fidino, inu faafino, oo inaa kala bakhalin inaynu faafino, aynu share garayno oo aynu ku bixino, maxaa la dhahay, waqtigeena aynu gelino si aan uga hortagno dhibaatadaas hadhow toole nagu soo wajaha. Wiilkaa yaraa miskiinkii ma isticmaalo Facebook, muu isticmaalo, mana yaqaano wax Facebook la yidhahdo, ma yaqaano. Intaasoo kun oo qof baa yaa maxaa la dhahay ku xidhmantay isla markiiba, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed kala barhkood, dhalinyarada Soomaaliyeed kala barh waa dad muwaadiniina, waa dad jecel qofka muwaadinka aha oo maskaxdiisii, maxaa la dhahayay, iyo maxaa la dhahay, waqtigiisa dadku yacni ay jecel yihiin. Dad Soomaaliyeed baa intay raadiyeen bay ku xidhmeen. Ninkii miskiinka hadda maanta nin Facebook isticmaalo ma ahan. Eg, ma isticmaala Facebookna, ma yaqaano. Dad baa hadda samaystay. Berritoola madaxweynaha beydkaas laga socayn doonaa. Wiilkaa yaroo miskiinkaa oo yaa waxaa la rabaa in shar laga fidiyo oo ereygiisii, kelmadii yarayda ka soo baxdo isaga kaftanka u ahayd buu Ilaahay u rumeeyo, run noqotay. Arrintii yarayda kaftanka ahayd oo runta noqotay baa hadda waxay isu bedeshay inay adduunkii dhan qabsato, gaar ahaan baraha bulshada ay qabsato, halkudhagay noqoto, fanaaniin ay heese ka soo sameeyaan sida fanaankeenna Digriyo oo kale. Walaalayaal, videogan hala share garayo. Aniga live jacal umaanan soo gelin, laakiin keli arrintiibaa culays baan iska saaray, xil baan iska saaray caawa markaan arkay intaasoo qof oo liveka ku samaysatay, maxaa la ku samaystay, hal qof haba u badnaadee. Ma isticmaalo cunugaas Farmaajo iigeeya ninka la yidhahdo, ma isticmaalo Facebook. Horta meel ku qorta ninka beenaalaha ee stupidka ah, stupidka oo khaa'inka oo hadda ku samaysta liveka, khaa'in stupid, stupid, wuxuu ku samaystay Arfarmaajo ii geeya. Berri wuxuu rabaa madaxweynaha inuu ka soo caayo. Fanaaniin baa hadda lagu samaystay page-koodii oo magacoodii website laga dhigay, sharaftii iyo karaamadii iyo sumcaddii ay Soomaalida ku dhex lahaayeenna laga dilaya, lagaga ciyaaraya. Eg bal Soomaalida maxaa maskaxda naga galay? Bullshit, shit fowqa shit. War waxaan nima yahow, waxaan la yaabanahay waxaa caqliga ka qaaday oo sumcaddooda mar walba hoos u celinaya. Bal Ilaahay idinku dhaarshay, idinka si dhah, meeqa fanaan baa hadda magacooda website laga dhigtay, website laga dhigtay, website. Facebook iska badaa, website baa laga dhigtay dadka laga caayo, hebel naag fanaanis hebel isfaraynayo, nin iyo naag isfuulayo, video qurmunoo qashina, naag iyo caddaanoo qaawan, balaayo kastoo qaawan baa gabdho fanaaniina iyo wiilal fanaaniin oo sharaf iyo qiimo iyo karaamo iyo cizi iyo maxaa la dhahay wanaag leh baa magacoodii lagu qoranayaa, magacoodii baa lagu bahdilayaa. Waa dad Soomaaliya dadkaas, ma aha caddaan. Iimaanka Alla idinka qada, Ilahay idinkiisa sharafta Allah ka qaado kuwan. Hadda ani waxaan ka digayaa Arfarmaajo ii geeya ninka Facebooka ku samaystay, berri ka maalin madaxweynuhu soo caynaya.
Waa hubaal Soomaali dhaqan xumadeeda iyo shaydaannimadeeda, istubudnimadooda, ciyaalkan Facebooka la baro khaa'imiinta baan hadda ka hortegayaa. Maxaa laga yeeli karaa dadka noocaas oo kale? Annaga Facebook miyaa naqaanaa? Ma Facebook, shirkad Facebook meel lagala xidhiiraa naqaanaa? Annaga Facebook si loo isticmaalo, usernameka iyo passwordka sida loo geliyaa naqaanaa. Madaxweyneyaal qiimo iyo qaayo iyo sharaf leh baa magacooda habeen kasta wax afka uunan maraynin, wax qof shacabo muslim uunan samaynayn baa habeen kasta lagu soo qoraa, saas iyo saas lagu soo qoraa. Walaalayaal, bal eeg, waa dad qiimo loo sharaf leh, dad wasiire ah baa magacooda la bahdilaya, dad shacaba magacooda la bahdilaya, gabdho sharaf iyo qiimo la magacooda la bahdilaya. Walaalayaal, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalidan dhaqan xumadeeda heerka maanta ay marayaan maxaa ka samayn karaa? Hadda keli aniga waxaan rabaa inaad iga caawisaan, wax kale idinkama raba caawa. Keli waxaan rabaa inaad iga caawisaan face videogan inaad faafisaan say dad badan u daawadaan, loogana hortago Arfarmaajo ii geeya. Ninka ku isticmaalaya Facebooka waa beenaale, isaga iskama ma isticmaalo cunugaas Arfarmaajo ii geeya wax la yidhaha Facebook abs total ma isticmaalo. Walaalayaal, waxaan ka codsanaa inaa inta ii share garaysaan videogan la daawado, si aad u dhahdaan berri ka maalin, war ninkii Cabdi Dhaantaa habeenkii wuxuu ka hadlaya waa run. Maxaa dhacay? Facebook Arfarmaajo ii geeya waxaa lagu caawa madaxweynaha laga aflagaadeynaya. Beenta halka ay gaadhay, beenta halka ay gaadhay waxaan idiin sheegayaa. Nin baa intuu wejiga soo xidhay, wejiguu soo xirtay, wejiga intuu soo xidhayba wuxuu ku soo qoray, war wuxuu akrinayay ah inaynan Al-Shabaab aynan qarxinaynin Soomaaliya, inay dagaalkii joojiyeen. Waa been stupid. Ninkaas muxuu sameeyey hadda? Ninkan dhahayo annaga qarxyadii waan joojino, intuu wejiga soo xirtay shacabka dabinka u dhigayo, hoosaasinaya oo dadku ay run moodayaan, hadhowna laga yaabo waxaas intay ciidamadii iyo dadkii shacabka intay daawadaan hadhow banaanka la isdhigo, qofkii ay damage soo gaadho. Bal qiyaas walaal, walaal, Ilaahayda ku dhaarshay, waxaasoo kale wax la fiirsan kara miya? Dadka intay magaca isticmaalaan, magaca fanaaniinta intay isticmaalaan, haddana dhaqan xumada ku darsaday iyo istubudnimada, maxaad ka sugaysaan maanta? Maxaad ka sugaysaan? Ma inay Soomaalinimo iyo maxaa la dhahayay karaamo iyo inay sumcadiina ka shaqeeyaan baad sugaysaan? May. Waxaan ka codsanaynaa walaal, qofka Farmaajo iigeeya ku qortay, Farmaajo iigeeya, aabba Farmaajo, habeenka inaan intaan laga soo canin inaynu videogaas faafino. Asagana waxaa laga yaabaa intuu daawado inuu magaca bedelo, axsan magaciisa saxda ha ku qorto, ha bedelo. Laakiin aniga waxaan ka hortegayaa waxay tahay berri toole inaan arko madaxweynihii oo laga caynayo Facebookaas, laga aflagaadaynayo. Horaa looga caagay dadkii fanaaniintahaa baa waxay ka caageen inay isticmaalaan Facebookoodii. Waxaa laga dhigtay websiteyo, waxaa laga dhigtay dadka hadda fanaaniinta aan arkay oo magacyadoodii websiteyada lagu isticmaalo, saksiga iyo balaayada lasoo dhigo iyo qashinka. Hala share gareeyo videoga, haba iga raacda hadday rabtee aniga, waayo caawaan xanaaqsanay, wax badan ba afkay ka soo baxay. Waxaa la soo qoray, fiiri, kow, fanaanada Nimco Dareen magaceeda waxaa lagu isticmaalaa website. Kow, maxaa lahay gabadha le Hodan Cabdiraxmaan, website magaceeda waxaa lagu isticmaalaa website. Labo, Yurubgeeye gabadha la yidhahdo magaceeda waxaa lagu isticmaalaa website. Waa gabadha la Asmaloof magaceeda waxaa lagu isticmaalaa website. Anaa arko ku xidhan. Xagga wiilasha anu soo laabto, nin kale Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac magaciisa waxaa lagu isticmaalaa website. Dad baa magaciisa intaasoo magac ku samaystay. Waa kow. Nin kale Cawaale Aadan magaciisa website baa lagu isticmaalaa. Waa labo. Fanaaniinta ma wada tirin karo, laakiin websiteyada aniga aan arkay oo waxyaabaha aniga xitaa aan ka xishoodo on ka yaxyaxay ama aan ka shiixay lagu qoray Dadkaa kamid a haddaan idiin soo qabtay. Bal u fiirso, aniga haba sheegin, website laguma isticmaale, laakiin ani dambi kama lihiba. Bal u fiirso, haddana sidii loo waday baa ninkii Arfarmaajo ii geeya ahaa, wiilkii miskiinka Daanyeerow, magaciisii iyo hooyadii iyo aabihii baa waxaa lagu isticmaalaa pages laga dhigtay, Facebookna laga dhigay, oo been iyo barobagande iyo istubudhnimo wax lagu soo qorayaa bay dhimanaysaa. Dad Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed baa intay run moodeen bay ku xidhmeen Facebook, way ku xidhmeen, way ku xidhmeen. Intay ku xidhmeen bay hadda la socdaan. Bal u fiirso, dad baa waxaa u malaynaa run. Berri ka maalin waxaad arki doontaan, iga taariikhiya, ani dhaqan xumadooda waan aqaanaa, ciyaalka istubudhiinta bil akhlaaqiinta. Waxaad arki doontaan berri toole iyadoo magaceeda lagu qorayo. Ninka la yidhaha Maxamed Cabdiqaadir, warkaaga meesha loogama baahna. Haddii kale abu block baa ku yaqaana. Iga bax meesha, kor iga bax saaxib. Aniga haddaan la aqoonin, haddii la yaqaanaba adiga ibaro kuma lihiin. Stupid baa tahay, qaayne, iga bax meesha. Haddii kale block-gaa ku yaqaana, waan kaa maarmaanay. Maxaa kaa qusaya adi? Maxaa kaa qusaya? Sheeg. Cid baa ku qasbayso markaad daawanayso. Ruuxa niyo eeg, waanu xanaaqsana niyo, noo kala qaad, noo kala qaad saamaaniyo, naga qalaniyo inde inde ruuxan eeg niyo. Soo midaa garan? Waxaa nasiib darro ah maanta inay sidii loo socday loo socday halkaasay ka biyo shubatay. Awalba waxaan uga caagnay madaxdii hore. Ani ma rabo inaan sheego madaxweyne maamul goboleed, ma rabo inaan sheego, agteedana qiimo kale baa Facebookiisa ama page-kiisa waxaa lagu isticmaalaa waxaan caadi ahayn. 1 milyan oo qof baa ku xidhan oo Soomaali ah. Dadkaas Soomaalida oo ku xidhan ma ahan dad sharwadayaal ah, dad khaa'imiin ahana maaha. Samidaa garan? Aniga waxaan ahay activist. I am activist. Caawa English baan ku hadlaya. I am activist. Activist waa taqaanaa. Haddaadan Ingilishka isku fiicnayna, dictionary-ga geli, kadib ila soo hadal. Aniga waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay anigu. Muwaadinimadayda iyo Soomaalinimadayda iyo karaamanimadayda, codkayga baan rabaa aniga, codkarnimadayda iyo maxaa la dhahayay kartidayda iyo maxaa la dhahayay calool adaygayga ayaan aniga ku shaqeeyaa. Soomadaa garan? Ilma adeeryaalow, walaalayaalow, waxba yaana buuqa idinku badan. Ha moogaanin inaad share tiraadaan. Awalba videoga waa la iska soo gelinay website-ka, laakiin annagoo furka tuuro xanaaqsan caawa hala soo geliyo. Waxaan rabaa asxaabta gadaal igala qabsatay oo hadda videoga gadaal kaga soo biiray inaan u sheego arrinta caawa ay soo fadhiisastay live. Qaadiraan ahay inaan seexdaan rabay. Waxay tahay ninkii la dhahayo miskiinka aar Farmaajo ii geeya, Daanyeerow, baan xalay isku aragnay Hotel Jasiira shalay markii madaxweynaha loo geynayay. Waxaan weydiiyey inuu Facebook isticmaalo. Wuxuu iigu jawaabay, "Aniga Facebook maba aqaano." Bal fiiri, isla markii baa la booday, Arfarmaajo ii geeya baa Facebooka lagu samaystay. Intaasoo muwaadiniin Soomaaliyeed baa ku xidhmay, aa ku xidhmatay. Dadkii muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku xirmay, wala fiirso, intaasoo muwaadiniin oo Soomaaliyeed soo kumayna xidhmin. Berri ka maalin waxaad arkaysaan, walaalayaal, waxaad arkaysaan ayadoo madaxweynaheena laga aflagaadinayo meeshaas.
Sababtoo ah nin beenaalo oo tuug tuug dhalay ah oo tuug oo khaa'in ah oo markii horeba weyse qabaan ku dhalanin, shaydaanka xitaa laga naar markii hooyadii loo tegay. Hadduu maanta ku samaystay madax yarkii magaciisii, ma u malaynaysaan inuu qofkaas axsaan ama khayr inuu noo wadi doono, uu hadhow toole wax fiican noo soo gudbayn doono? Somaydaa garan. Aniga ninkii caaya, kii cadaaba, aniga agtayda qiimaad ka leedihiin laba jeeraba. Qof iyo laba iyo saddex way cayn karaan, laakiin Ilaahay wuxuu iga dhigay baan anigu ah, ku Ilaahay iga dhigay baan. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Dadka commentiga qaldan igu soo qorayo hadda halkan iga aflagaadinayo, keli awooddeedu waa inaan block ku saaro. Aniga idinma caynayo, idinma cadaabayo. Aniga waxaan ahay waa la yaqaanaa, qofkaani aqoonina way baranaya, laakiin qofna ma caynayo aniga. Dagaalkii aan hore u soo gallay waad ogeydeen, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Haddeertaana qof iyo laba iyo saddex war xitaa dagaaraadka gowdaha iyo galacda baaruudda xitaa annaga dhagma dhigayno. Ninka la dhahayo suldaanku halka hadda halkan suldaan miyaa la dhahaa, halkan iga aflagaadayna, muxuu igu haystaa? Balday dulmiga day, muxuu igu haystaa? Ilaahan idinku dhaarshay, ninkan hadda commentiga iga dhaxaynayo muxuu igu haystaa? Wacalaykum assalam raxmatullah. Ilaahan idinku dhaarshay Soomaaliyay, ninka hadda commentiga iga dhaxaynayo muxuu igu haystaa? Inay dad maangaabyaal oo bilaa aqla inay nagu jiraan saasaad ku dareemaysaa. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, dadka dad yahow Soomaaliyeed, Ilaaha idinku dhaarshay, ninka hadda aniga halkan iga aflagaadaynayo i caynayo maxaan ka hadlayay? Car maxaan ka hadlayay? Bal walaalayaal u fiirsada, haddaan wax ka hadleeyey, haddaan magaciisa soo qaaday, haddaan caay, haddaan hooyadii caay, haddaan walaashii caay, wuxuu rabaa yidhaahdo, laakiin maana cayn, maanan cadaabin, waxba maanan dhihin. Halkanuuna iga aflagaadaynaya, maxaan ka hadlayay? Car maxaan ka hadlayay? Ilaah idinku dhaashay, maxaan ka hadlayay? Qofka haddaad wax ka hadlayso wuxuu rabaa ku yidhahdo. Maxaan ka hadlayay? Walaalkii Soomaaliyeed aan ahay, in adeerkii baan ahay, in abtigii baan ahay, seedigii baan ahay, wuuna caynaya. Laga yaabo berri kamaal walaashii inaan guursado, wuuna caynaya. Muxuu igu caynayaa? Waxaana muwaadin Soomaaliyeed, waxaana nin halgamaa, waxaana nin Soomaali jecel, asaga xataa waa jeclahay, kulli waa wada jeclahay. Wanaaggaan jeclaa inaan ka hadlo, khayrkaan jeclaa inaan ka hadlo. Qof ma dhibaateeyo, cid ma weeraro, waa la bilaashuu igu haystaa. Caawa dhan meeshuu iga caynaya waa arkaa, asaga mid kale waa arkaa meeshuu iga caynaya. Shit, muxuu i caynayaa? So walaalkii Soomaaliyeed may? Ya, muxuu i caynaya? Markii hore asagaa soo raadsaday inuu ila socduu rabay, xaaladaha igala socdo. Haddana meeshu commentigu iga caynaya, muxuu i ceebeynaya commentiga dhexdeeda iga caynaya? Ilana qof kasta oo bini aadam ceeb uu leeyahay, meel laga caayo uu leeyahay. Waa sida Soomaalidu samaysata. Laakiin waxaa qalad oon Ilaahay agtiisa iyo bini aadamka agtiisa toona aan karaamo ka lahayn inaad qof iska dulmin oo iska caydo. Weliga qof ma dulmin, qof ma aflagaadin, qof wax ma dhibin. Balse waxaa hadda ii muuqata dad walaalahaya, inaabtiyaashaya, ilma adeerayaashaya, siidiyaashaya, sadoqyaashaya inay caayaan. Ani ma caynaya, Ilaahay dartii baan ku dhaafay.
Wallahi inaan cayna, wallahi dar Ilaaha ku dhaaf. Ilaahu waad aragtaa, iga qabo. Ilaahay ha u dhiibay ninkaas ee caynayo. Ninkii caaya Ilaaha u dhiibay. Aniga nin muwaadin Soomaaliyeedaan, nin calankaas buluugga aaminsan baana, nin Soomaalinimada aaminsan baana, nin khayrka in la faafiyo aaminsan baana, nin wadan jacaylka aaminsan baana. Maxaa laygu caynayaa? Ii sheeg waxa laygu caynayo. Caawa talay nin Soomaaliyeed oo walaalkaya uu igu caayo intuu commentiga dhexdooda gabdhaha aan shukaansan lahaa commentiga dhexdooda iga caynayo. Maxay tahay? Maxay tahay? Ya maxay tahay? Farmaajaha lagu geeya, alxamdulillah. Ani Farmaajo waa u tegey, aaba Farmaajo waa u tegey shan jeeraa, intaas ah shan jeeraa la kulma aniga, asagoo madaxweynaha inaan la kulmo, asagoo madaxweynaha la kulma. Haddaa u tagana lagama celinayo. Dadka u malaynaayo oon friendska ila ahayn, laakiin asxaabtooda ay igu xidhan yihiin oo waxyaabaha soo geliyaan Facebookgayga, intaad profilkayga geshid aniga madaxweynaha oo xabadkiis gelinayno oo isa salaamayna, haddaad ka weydo hay sheegan, hay sheegan. Marka walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa, ninka ar Farmaajo ii geeya Facebooka ku samaystay iyo page-ka, hadhow toole wax kale ugumuu samaynin, khayrna ugumuu samaynin, ee wuxuu ugu samaystay waxay tahay inuu hadhow toole madaxweynaha iyo shacabka inuu isku diro, madaxweynaha iyo shacabka inuu isku diro. Sida aad walaalayaal la socotaan, videogan hala share garayo. Dad badan ood ogtihiin hadda qabiil sheekadii u bedelay. Waad aragteen Facebookyada iyo jaraa'idiyadii wax lagu qoray oo qabiil adeegsanaya. Qabyaalad waa qurun, waa qurun, waa qurun, waa qurun. Qabyaaladdu waa qurun, waa shay xun xun, iska ilaaliya. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa isbeddelkan keenay maanta. Shacabkeenna iyo dadkeenna maanta in rabitaankoodii laga turjumo waxaa ka dambeeya dhalinyaro Soomaaliyeed. Dhalinyaradii Soomaaliyeed oo isbeddelkii iyo maxaa lahaa codsigeenii inooga soo jawaabay oo inoo hirgeliyey. Haddaynu maanta Facebookyada iyo YouTubeyada waxyaabo qaldan soo gelino, waxyaaba madaxweynihii liddi ah kuna, maxaynu noqonaynaa? Ee waxaanu noqonaynaa dameer aynu noqonaynaa, dameero aynu noqonaynaa. Inaan daraad inaan isbeddel baan u baahan nahay, daraad inaan isbeddel baan u baahan nahay, daraad inaan idhaahno isbeddel baan u baahan nahay, maantana aanu qabiil adeegsano oo hadda anoo ree hebela, anoo ree hebela, anoo ree daayeera, anoo ree doofaara, anoo ree hebel aan idhaahno, waa laga waxaasoo dhan waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiican muwaadininimada Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada. Waad ogtihiin dad madaxweyneyaal qiimo leh oo sharaf leh baa magacyadoodii iyo page-ajkoodii waxaa lagu samaystay wax beena lagu samaystay. Madaxweyne hebel hebel intii lagu samaystay baa hadda dadka laga aflagaadeeyaa oo wax quruna lagu qoraa oo madaxweynaha iyo dadkii shacabka iyo dadkii Soomaaliyeed la isku diraya. Sax miya? Sax maahan. Waxaa sax maahan, wax la daawan karana maahan, wax loo adkaysan karana maahan. Walaalayaal, saaxiibayaal, waxaan idiin sheegayaa ninkan ku qortay Farmaajo ii geeya waa beenlow. Ninkaas Facebook ma isticmaalo, wax Facebook la yidhahdo ma isticmaalo, wax Twitter la yidhahdo ma isticmaalo, wax WhatsApp la yidhahdo ma isticmaalo, imo ma isticmaalo, jaango ma isticmaalo. Wuxuu wataa neeclo yar buu wataa. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo beeraleya, muwaadin Soomaaliyeed oo beeraleya wey. Marka waxaan idiin sheegayaa, hadda berri ka maalin haddii wax qaldan lagu soo caayo ama gabdhaha laga soo aflagaadeeyo ama dowladda laga soo aflagaadeeyo ama madaxweyneyaasha Soomaaliyeed laga soo aflagaadeeyo, ha rumaysanina, hahee rumaysanina, ha rumaysanina, ha yeelina, ha akrinina, ha ku xirmina, iska ilaaliya. Haddaad friends la tahayna ka bax, ka bax. Madaxweyneha hadda aanan sheegaynin, Page-kiisa waxaa lagu isticmaalaa bug. Fanaaniin kale gadaal baan hadda ka soo xasuustay baa magacooda iyo Facebookooda waxaa lagu isticmaalaa bug. Dhagahaad faraha gashanaysaa, indhahana waad duubanaysaa, afkana waad xidhanaysaa. Haddaad aragto, walaalayaal, waxa lagu soo qorayo, mararka qaar waxa lagu soo qorayo haddaad aragto, adaaba yaabaysid, ma u dulqaadanaysid. Dad iska masaakiina hadda fanaaniinta qaar magacooda meeqo qof baa lacag lagaga qaaday. Dad baa waxay aaminsan yihiin fanaaniintu inay dadka kale lacagta ka qaataan oo lacagaha dibadda looga soo diro. Waa been, ma jirto waxaas, been wey, ma jirto. Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahay ducadeenni waa noo aqbalay beriga dhaweyto, waaga dhaweytoon ducaynaynay, Ilaahay ducadeenni waa noo aqbalay. Haddana mar labaad waxaan rabnaa inaan uga ducayno Soomaalida, dhalinyarada Soomaaliyeed, magaca inayna magaca gabdhaha, inaynan dadka shakhsiyaadkeenna fiican aynu wanaagga uga baranay inayna wax qaldan, xataa haddaynu tuuganimo u isticmaalno oynu beer u isticmaalno tuuganimo page-kooda ama magacooda haddaynu isticmaalno, walaalayaal, waxaad ka digtoonaataan inayd ka aflagaadisan dadka ka caydaan. Aniga weligay qofna ma caynin, qofna waxuma dhibin. Kollay qofkii qaladiga tabanayan wuu sheegan karaa, laakiin keli waxaan sameeyaa aniga raganimadayda xiniyahaygaan fulaa, raganimadeydaan isticmaalo waxay tahay qofna kama cabsada, cidna weji kama lihi. Halka shaksigan wejiga kale waa qofka muwaadinka, qofka calankiisa jecel, wadankiisa, dadkiisa iyo dalkiisana jecel, diintiisana jecel. Qofkaasaan aniga saaxiibana, qofka muwaadinkana saaxiibana, shaksina gooni maado. Haddaan damc qofkii afaarahayga soo gala, sidaan hadda Facebooka usoo galay baan u galayaa, sidaan live-ka uga shaqaystaan uga shaqaysanaya. Wallaahi ma u dulqaadanaya saytaadi. Marka innaga waxaan u baahan nahay wanaagga inaynu faafino, culimada wacyadooda inaynu faafino, wadaninimada inaynu faafino, dad jacaylka inaynu fahno, shakhsiyaadkeenna qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta lena inaynu ku faano, aynu ku dhaadano. Ya wiil Soomaaliyeed ama gabadh Soomaaliyeed waxyaabaha qaar inay ku dhiiradaan waa laga fiican yahay. Samada garan, waa laga fiican yahay. Puntland waan jeclahay, waa dalkaygii. Somaliland waa dalkaygii, waan jeclahay. Galmudug State waa waddankayga, waan jeclahay. Jigjiga hoyga fanka waa dhulkayga, waan jeclahay. Gaarisa weli ma tegin, waan jeclahay. Waxaa joogaan dad Soomaaliyeed, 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 waa meeqa xaraf ayaa jooga ku nool. Xaliima walaa Xaliima Shariif, ma xanaaqsani, xoogaa waa caawa cambuuladan soo badsaday. Ma xanaaqin, ma xanaaqin, xoog baan u hadlayaa. Ma xanaaqin aniga. Wiilkii caynayn waan iska cafiyey, dadkii commentigan iga dhex caynayn waan iska cafiyey. Waa walaalahay, anaa u samraayo, Ilaahay aan u daayo, Ilaahay baan u daayo, Ilahay baan u daayo. Waan u jeeda dad badan oo Soomaaliyeed oo meeshan iga caynayay, laakiin caawa Ilaahay dartiis baan u dhaafay. Samadaa garan, ha u malaynina fanku aniga wax ani siyaasi baan ahay, siyaasi ciyaar ciyaar homa maalin. Public administration baan barta, anigu siyaasi baan ahay, fanaano, laakiin maalin dhow fanka inaan joojiyaan rabaa insha Allahu tacaala. Qorshaha iyoyaashayda ii degsan xilliga aan fanka ka baxayo way ii degsantaha, meel bay igu qorantay. Samada garan, way ii qorshaysantay. Gabdhaha quruxda leh Sharafta leh, aad baan idin salaamaya walaalayaal. Wiilasha sidoo kale aad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Idinka wiilasha saaxiibaday, saaxiibayaal baan idin dhahaya. Gaarisa waan jeclahay, maxaa ka rabtaa bay tiri gabadh meeshaan. Walaala, waan jeclahay Gaarisa, Gaarisa waan jeclahay. Mamaja Gaarisaha jeclaan may dhihi rabtaa? Subxaanaka yaa cadiimi. Samada garan. Marka war khayrka aynu ka shaqayno, Soomaalinimada aynu ka shaqayno, Alla ka cabsigana aynu badino. War Ilaahay amarkiisa, Ilaahay amarkiisa, Ilaahay amarkiisa. Bal dadka qaar uma fiirsanayaan hadda wax la sheegayo. Dadka qaar hadda bal kulligiin commentiga akhriya oo fiiriya. Dadka qaar baa iska caytamayo. Meel aan waan jeclahay, waan jeclahay aan soo qorayba, iyaga waxay u fahmeen inaan leh waan nacay. Samada garan. Bal dadka qaar waxay fiiri, way iska kacaynayaan. Bal u fiirso akhri commentiyada, u fiirso. Hadda mana habaari karno, mana cayn karno, oo waxaad leedihiin iska samir. Ma uu fiirsanayo waxaad adiga ka hadlayso, keligu iska caytamaya. Dee anigana block baan dhab ku siinaya. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya way guulaysatee, Ilaahay idankiisa has raacdo. Dadka qabiilka maskaxda ka jira qabiilka Allaha ka saaro, inta jiranna Allaha caafiyo, inta xanuunsanna. Dadka jiran labay u kala bixi doonaan, dadka jiran labay u kala baxayaan, labo, inuu dhinto iyo inuu noolaado ayuu kala baxayaan. Warse keliya dadka meesha, dadka qaar baa dagaal iyo weerar igu haya, waxaan ka hadlayena ma aqaan. Hadda mid baa Gaariso waan jeclahay dib malaha wuxuu fahmay Gaariso waan necbahayo. Hadda af Soomaaliya hadduu rabo ma akhri yaqaano, waa Soomaali sujuu hadduu rabo. Waan jeclahay dib wax kale u fahmayo. Marka meeshuu cay ka dhex bilaabay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ducooyinka la aqbalay dadka qaar, dadka Soomaalida ducada lama wada aqbalaya, qaar baa la aqbalaya. Ducooyinka la aqbalay ducadeydii way ku jirtay maalintiin idinka. Ducooyinka la aqbalay ducadeydii baa kowkaada ku jirta. Sewa adi Ilaahay ducadeena u aqbalay, isbeddelkaa rabnayna Ilaahuna siiyey. Ilow share ha mogaana inaad share tiraadaan. Ileen soomaalinimo baanu ka shaqaynaynaa. Qofkii rabo waa fikrad fiican, message fiican, bulshada wax loo sheego oo wacyigelina, message ha igu soo dira, anaa soo gudbinaye. Aniga ha ii soo gudbiyo, anaa messagekaas fidinayo, anaa baqaynin. Geesiga dhulkiisa goobta u shaqeeye, geerida xushaa lalalalalala lalalalalala lalalalalala. Amshit ha guulaysato Soomaaliya o dhan. Shacabka ha guulaystaan, shacabka ha guulaystaan, ha guulaystaan shacabka bibo, ha guulaystaan. Shacabka ha guulaystaan, shacabka ha guulaystaan. Ducada lagama dhargeen. Geesiga ma dhinta u dhuntaa baa la yidhi, geesiga ma dhinta u dhuntaa baa la yidhi, geesiga ma dhinta u dhuntaa baa la yidhi, geesiga ma dhinta u dhuntaa baa la yidhi. Ya marka looma baahna waxyaabaha qaar inaynu xoogga saarno. Gabagabadii iyo gunaanadkii.
Baad moodaysaa wax badanaa ku jiro.
Ma ogtahay garaadley geed mira ku yaala intuu baxay guniya baar gurashada diyaaruba.
Heestan waa siyaasad, erayada ku jira wala fiirso.
Ma ogtahay garaadley Mira ku yaala intuu baxay guniya baar gurashada diyaaruba.
Dad meesha ku jira laabe. Heestan siyaasad waa wax badanaa ku jiro, ha u malaynina ciyaar ciyaar.
Mar haddaadan gaarayn geela raqiisiyo kula orodka raacdada waxba kuma goyse.
U fiirso erayada, micno badanaa ku jiro.
Wacashada adoon badi ina dowga garaata amay kula gudboon tahay.
Wala fiirso siyaasada, miraha, erayada.
Mar haddaadan gaarayn geela raqiisiyo kula orodka raacdada waxba kuma goyse. Wacashada adoon badi ina dowga garaata amay kula gudboon tahay.
U fiirso erayada, aad baan
Adoonsaday gubaabo iyo hees inta goori goor tahay daydayo gayaanka, daydayo daydayo gayaanka.
Si
Adoonsaday gubaabo iyo hees laguma gaare. Inta goori goor tahay daydayo gayaanka, daydayo daydayo gayaanka.
Wala fiirso.
Hadda guula ku qorsix laguma goobe.
Wala fiirso.
Guushiyo ayaan kuba.
Wala fiirso. Guushiyo ayaan kuba galad eebba weeyo, hadduun guula ku qor si xun laguma goobe. Wala fiirso xikmadda, fiiri. Guushiyo ayaan kuba galad eebba weeyo. Wala fiirso, guusha iyo guuldarrada Ilaahay baa bixiyo, laakiin ma magac xumo iyo inaad aar Farmaajo iyo geeya aad ku samaysataad aad ku helaysaa shacbiyeed? Waa maya. Marka waxaa le guushiyo ayaankuba galad eeba weeyo, hadduun guula ku qorin si xun laguma goobe. Wala fiirso, u fiirso. Ha u malaynin marka inaad xumaan wax ku helayso. Waxaad khayr ku weyday ood wanaag ku weyday oo Soomaali jecel iyo dad jecel ku weyday lagama yaabano. Xaq baad u leedihin commentigiina inaan akhriyo, xaq waajib bay igu tahay. Aniga Geel Jire Daacad waan idin salaamay asxaabta reer Nairobi, asxaabta reer Nairobi, asxaabta reer Nairobi, asxaabta reer Jigjiga, asxaabta reer Muqdisho, asxaabta reer Garowe, asxaabta reer Somaliland, reer Hargeysa, asxaabta reer Gaarisa, asxaabta reer Galmudug, asxaabta reer Koonfur Galbeed. Aniga Koonfur Galbeed aad ba uma sheega, mogtiin, iga raalli hada reer Koonfur Galbeed. Nin baa maalin ogta wuxuu igu yidhi reer Koonfur Galbeed Facebook aad uma isticmaalaan, baan buu ii sheegay. Kulligiin waan idin wada salaamaya. Soomaaliya has raacdaniyo, wax fiican qora, commenti fiican oo hadhow Soomaali dadku akhrisan karaan qora yaaqay, oon cay iyo aflagaada ahayn. Haddee maan inaad Soomaalida kala qaybsataan ood idinkay difaacataan. Hadda ka hor qiso yar baa idin sheegaya. Islaam baan u tagnay xildhibaanada, aniga nin kale. Markaan u tagnay, marka hadda doorashada ololaheedii lagu jiray baa islaanta xildhibaanada ahayd. Waxaan ku idhi, waan salaamay, maama seeta, waan fiican alxamdulilah. Haddee waayahay maamo, nin khayr qaba noo doorta baan anigu idhi, anaa idhi. Markaase waxaa tidhi, yaan dooranaa? Markaasay waxay tidhi, waxaan idhi, Maama, Farmaajo doorta, Ilaahay way arkaa. Farmaajo doorta markaan ku idhi, way qosashay. Ninkii kaloo ila socday baa wuxuu yidhi, Jibriil doorta. Maamad waxaa tidhi, labadiina soo wada socdo saaxiibaha soo heshiiya oo hal nin isku raaca, kadib i imaada. Aniga saaxiibka meel baan fadhiisanay. Waa qiso cajiiba, qiso cajiiba wey. Meel baan fadhiisanay. Waxaan niyahow horta ha yaraysan. Maamadii waxay tiri, hal nin isku soo raaca. Marka waxaa ii soo baxda adiga inaad musharax kala wato, anigana aan musharax kala wato. Marka niyo aniga raac. Asagii wuu diiday, wuxuu yihi, maya, adiga maku raacaye, adigu aniga raac. Marka yani waxay caddayn tahay Soomaalidu inuu nin walba dhinac dhiishiisa inuu nin walba dhinac usii jeedo. Waa arrin cajiiba wallahi. Mar badan baan dabca inaan idin sheego Facebookiga soo dhiga, haddana nasiib wanaag way ii suurtageli weyse. Marka wallahi marka aniga isagii cabaar baan isiisanay, waan shaahinay. Waxaan ku niya waan wada shaahayno, Farmaajo aynu u ducayno inuu Ilaahay madaxweyne nooga dhigo. Waan laabna, islaantaan u tagnay. Waxaan ku idhi, maama, islaanta way joogtaa, xildhibaanad caana wey, waa taqaanaan. Waxay tidhi, ma heshiiseen? Haa. Marka waxaan ku idhi, haye. Markaasaa ti, Farmaajo noo dar, ma soo heshiisan? Haa. War ma heshiisan? Haa. Sidii baan ku kala tagno. Marka dhaqan baynu u leenahay inaynu bari iyo galbeed u kala heesno, dabeecaddeena kamid tahay. Marka hadda waa saasoo waxaan hadda aan mahmaahda ku keenay. Mahmaahda sababta igu soo dhacda waxay tahay, dadka meesha ku jira commentiga qaar anay difaacayaan, qaar anay caynayaan. Marka dee qaarka ay caynayo waa dad walaalahaya, waxbana kama hadlayan runtii. Oo qofka haddaad xitaa intaad soo fadhiisata isaga aad caynayso, ama dadkiisa ama qabiilkiisa ama tolkiisa ama ayeydii ama habriirtii ama aad wax ka sheegayso, haba kocaayo, wuxuu raban ha ku yidhaahdo. Laakiin nin walaalkaa oo iska hadlaya inaad cayso, xoogaa aniga waa laga fiican yahay. Qofka waad dhaliili kartaa, dhaliisha laftirkeeda dee maxaad igu dhaliili da aniga? Maxaabad igu dhaliili? Gurigiinana kama shaqeeyo, xoolana isuguma jiraan, dukaan inoma wada furno, meella kama wada qaxweyno. Markastaba waxaad igu caydaaba qaladaba. Marka Soomaalidu inta badan waa dad aada u fiican oo iska fiican, laakiin lagama dhexweynayo qaar sharwadayaal, qasayaal, qasayaal. Habeen dambe arrin cajiibaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan saa u dhex dabaasho baasha. Baashu waa tee? Ha, marka ha u malaynina timahan inay bilaash ku baxeen. Timahan ma ujeedaa? Bilaash kumayna bixin. Waan u samray timahaas intaas leeg, intaas leeg. Waa xikmad. Ninka u samray oo u dulqaatay, ma u malaynaysaan inuu u dulqaadan waayo dad caytamaya? Ma u malaynaysaan? Waa maya. Timahaas intaasoo dhan igu yiilay, 3da sano, 2da sano ku dhawaad igu yiilay, haddaan u samray aan u dulqaatay qof i caynaayo, i dacaayadaynaayo, ummad waan u samraya. Laakiin 2 maalin, 3 maalin markaan u samra, maalinta dambe kabahan kala duldhacaya. Bakoorad dheeroo wataa, bakooradii, bakooradaasaan la dhacaya, bakooraddaas aan la dhacaya. Waxaan idinka raaligelinayaa 100% codsiyadiina iyo kommentiyadiina iyo talooyinkiina inaanan akrin. 100% walaala iga raalli ahaada. Waxaad tihiin taageerayaashay, waxaad tihiin shacabkaygii, waxaad tahay dadkiinii, waxaad tihiin dhiiggaygii, dhiiggaygii baa tihiin, dhiiggaygii baa tihiin. Idinkaa laiga keen beero, waa la iska keen beeray. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreyna.
Wala fiirso. Ha, Roma, aad baad u mahadsantahay walaashay. Marka shaarubaha ay cuncunayo, alla hoga, shaydaanku dhib badana balada meesha. Marka Nasracaad indhahayga bal fiiriyaya, waxbaan tusaa Nasracaad. Waxyaabaha faallooyinka soo baxaan tusaa. Dada waxay kusoo qorayaan haddaad share garayso wax kalaa kuusoo baxay. Haddaad share garayso wax kalaa kuusoo baxay. Fiirso, share dhadhe. Maxaa kusoo baxa? Waa Nasracaad. Marka waxa weeyaan dadku waa dad walaala, Soomaalidu waa dad walaala, waa dad wada dhashay, waa ilmo abti, waa ilmo adee, waa ilmo eedayaal, waa ilmo adeerayaal, waa walaalayaal, waa seediyaal. Like ma xiiqina, maba xiiqe walaal, ma xiiqina. Maanta dhan baan shaqa ku jira, samada garan. Ha, marka waxa weeyaan khayrka Allahna waafajiyo, sharta Allah naga qabto, dhibaatada Allah naga dulqaado, rafaadka Allah naga dulqaado, wanaagga Allah na garansiiyo, wanaagga Ilaahay hana garansiiyo, wanaagga Ilaahay hana garansiiyo. Waxba hay cayn. Haddaad fiiri, waxba yar baan idin sheegaya dadka caqligooda waxaan tijaabinayey hadda markaan idin dhahay intaan indhahaas ku qabtaa la sheergaray, waxaan tijaabinayey, waxaan horey ka ogaa dadka qaar inay soo caytamayaan. Waa inaan dhacdo. Hadda fiiri, nin la yidhahdo magaciisa aawan, nin la yidhahdo Axmed Maxamed oo sawir u saaran yahay, wuxuu yidhi: "Cabdidhaanta saaxib, adigoo raalli ah, xagga dhaqanka waa ka xaggay." Kaas maaha, kaas nin fiican wey. Ayaan Cabdi Gaab, Ayaan Cabdi Gaab naagta ugu qoran tahay, waxay tidhi: "Beenaale sheer ley rabtaa ma dhahdidoo aboowey." War fiiri, maxay cayne walaal? Ma walaal, weligii been kumaana sheegin ani, beenaalaha waan ka xanaaqaa shimoye. Subxaanaka yaa cadiim. Walaale, waxaad rabtaan ii soo qor, haddaan akhrinayaa commentigiina. Haa, wari Xanaan, war Xanaan Wadani, gabadhaan khayr Allah siiyo. Xanaan Wadani aad bay umahadsantaha walaasha qaaliga. Bal fiirso. Marka walaalayaalow, inaan wax aflagaadayno, inaan wax acayno, hankeennu ha dhaafo. Maxaa heesta hankaagu ha dhaafo, ha dhaafo, ha dhaafo reer hebel. Hankeennu ha dhaafo inaan wax cayno, inaan wax dhibaatayno, ha dhaafo hankeennu, ha dhaafo. Haa, dhib male saaxib, waxaas raaligelin baa laga dhiibay saaxiibkii qaaliga Axmed Maxmed. Mar hore ahayd videoyadaas, mar hore ahaayeen. Walaal, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo ka shaqeynaya ololaha maxaa la isbeddelka, walaalkay Axmed Maxamed. Marka videogaasna mar hore ahaa, taasna wax oo laga heshiiyo laiska raaligeliyey buu ahaa walaal. Marka wanaagga aanu ka shaqeyno, wanaagga aanu ka shaqeyno, yaynaa ku mashquulin inaynu iscayno iyo inaynu qabiil ka shaqeyno.
Qabiil inaynu ka shaqayno yaynaa ku mashquulin, yaynaa taas marnaba ku mashquulin, marnaba. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan idinka codsanayaa, isbeddelkii maanta yimaaday waxaa maskaxdooda ka yimid oo wakti ku bixiyey dhalinyaro Soomaaliyeed. U fiirso, dhalinyaradaas Soomaaliyeed social mediaha hadday ahaan lahayd dagaalkii laga waday oo isbedel doonka ah, hadday ahaan lahayd dadkii miidiyaha odayaasha siyaasiyiinta isticmaalaya, kulligood dadkaas Soomaaliyeed waxay u ololeynayeen inaynu dhalinyaro Soomaaliyeed haddaynu nahay inaynu shaqo helno, inaynaa taariibin, inaynu wanaagga iyo aynu ka shaqeyno. Like haddii haddeertaan madaxweyneheenna hawsha markii hadda dowladdu isku dubaxdhaco 6da biloodoo soo socta ay isku duba dhacdo, markii 6da biloodoo soo socta dowladdu isku dubaxdo oo dad daacada la magacaabo, inkastoon hadda xoogaa yar maqlaya ra-iisul wasaarihi waxaasaa lagu haystaa, laysku haystaa. Kolleyna waxaan ka rajaynaynaa madaxweynaheena qaaliga inuu ra-iisul wasaare muwaadin dhab ah inuu noo keeni doono, qabiilku doonaba ha ahaaday. Even xitaa haddii la yidhaahdo qabiil hebel baa la siinaya ra-iisul wasaare, haddii la yidhaahdo, madaxweynaha waxaan uga fadhinaa inuu yidhaahdo hadday nin keensadaan inuu qiimeeyo, hadduu ninkaas nin muwaadin hadduu yahay inuu istiqaarada ka aqbalo. Hadduuna ninkaas muwaadin ahayn, inuu beeshiisi iyo jufadu ka dhashay intuu ka celiyo madaxweynuhu yidhahdo ninkan nin muwaadina maaha, nin muwaadin dhaba oonito oo war baa iga soo fakatay oonan daba dhilif ahayn ya keensada ha yidhahdo madaxweynuhu. Taas ayaan uga fadhinaa aabaheen Farmaajo, nin muwaadin. Waan ogahay dad muwaadiniina jiraan. Waxaan ka soo horjeeda anigu dadka siyaasiyiinta oo dalka dibaddiisa laga soo xulayo kale in lagu soo daray siyaasadda, because nin 30 sano, 40 sano Washington fadhiyey, Ingiriiska fadhiyey, Talyaaniga fadhiyey, Barliin fadhiyey, Imaaraat fadhiyey, haddii Xamar looga dhigo ama ra-iisul wasaare ama looga dhigo ra-iisul daakhiliya ama ra-iis alkhaarijiya, ma aqbalayno, sababtoo ah ninkaas xaaladda waddanka kama qabgalo, kama warqabo, dhalinyaradana ma qiiman karo. Laakiin nin muwaadina oo waddanka jooga wuxuu ka warqaba xaaladda dhabta waddanka ka jirto. Soo sax maahan? Waa qodobka aan rabo inaan siyaasadda naga soo daro. Innaga dhalinyarada maxaa nalooga fadhiyaa? Innaga dhalinyarada haddaan nahay waxaa nalooga fadhiyaa. Haa, waad mahadsantihin, aad baad mahadsantihin walaalayaal. Haa, geel geel jire, aad baad mahadsantahay saaxiibkii. Insha Allahu Ilaahay hadduu nafta igu daayo, waan rajaynayaa videogan inaan daawan doono anigoo isbeddel nolosheeda ku dhacdo. Bachelor degreega hadda bachelorkii baan hadda jaamacadda wadaa, bachelorkii baan hadda wadaa. Waad arki doontaan hadda insha Allahu tacaala anigoo tviyada intaan soo fadhiisto waraysi takhasuskayga hadduu Ilaahay yidhaahdo iyo time tableka jadwalka noloshayda inaan ka sheekayn doono visionkayga iyo hiigsigayga wuxuu yahay. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan magac ka tago. Wallahi been ma idiin sheegay. Mustaqbalkan waxaan jeclaa inaan noqdo nin u shaqeeya arrimaha xuquuqul aadamaha, khaasatan la dagaalanka tahriibka iyo xagjirnimada. Ha, hadda dhalinyaro muwaadiniina, wallaahi bilaahi tallaahi, 100% hadda dadka muwaadiniin bay wada noqdeen. Dhalinyarada waan u fiirsa, moogtahay, kulligood dadka Soomaalida kala badh waxaa gala Soomaali jacayl. Beryo dhexdaas ahayd nin Soomaali, nin calan ka sheekeynaya, nin midnimo ka sheekeynaya, intaasoo gabdhood baa waxay iltay la soo hadleen iyo wiilal baa waxay dhaheen: "Cabdidhaantow, walaalow, macaan macaan, waxaanu kaa rabnaa walaal inaad nagu xirto booliska." Maxaa dhacay? Iyo militariga. Waxaan rabnaa taliska booliska inaanu booliska ka mid noqono, waa inaan militariga ka mid noqno. Ha jiifan, ninkii seexdo ha seexan, Kii lagu seexdo ha seexan. Maqli jirto walfiis waddankaadaa iskale. Adigu yaa tahay? Waa adigaa i daawanaya oo Soomaaliga ah oon sinjiga wadaagno ayaa waddanka iskale, cid kale iskama lahan. Koonfur may galbeed ha dhulka xoogga laynaga haysto dadkii soo celin lahaa waa idinkay daawanaya. Haddaad adigu askar noqonin ama walaalkaa una noqonin, ma jirto cid guusha kusoo dhicinaysa. Qiyaaligaas ka dhaadhicin guusha garabkaaga saaranta. Muruqaas muruq fiican meliyaa garabkaaga muruqaaga ku jirta. Waa inaad muwaadinnimadaada meel kastoo joogto ka dhabaysa. Waa inaanu isbarnaa dal jacaylka iyo calan jacaylka. Kuwa qurbaha jooga, qurbaha kuwa jooga, waxaa la rabaa dhalinyarada Soomaaliya oo af Soomaaligii garan waayo oo caddaanka noqday inayd inteedu garabka soo qabataan, aydu tidhaahdaan garabka intaad soo noqoto soo qabatoo tidhahda calankaas buluuga ayaa iskale, aydu weydiisaan yaa iskale calankaas. I don't know. Hadday ku tidhaahdo intaad soo qabatid u deji, adaa iskale dheh, because you markii hore adiga waxaad ahayd Soomaali, laakiin afka af Ingiriiska waa lagu baray inaad tirahdo adaa iskale, cid kaa xigta ma lahan. Waan qiyaasayaa dhalinyarada ay daawanaya inay u badan yihiin dad dhalinyaro ah, waana dadka waa yeelku xilligan ayna soo jeedayn. Noloshaada iyo nafsadaada isbeddelka, sida adiga naftaada isbeddelka aad ula rabto, waa inaad waddankaaga isbeddel ugu raadisaa. Naftaada sida isbeddel ugu baahan tahay, shaatigaas aan wato, funaanadaas aan wato, yah xigmad yar fiiri, funaanadaas dhidid kale oo shiiraysa hadday rabto anaa iskale, anaa soo gatay, lacag baan ka soo bixiyey. Nin saaxiibkay intuu yeedho hadduu yidhaahdo funaanadan hoo iska bedelo, shaatigan xidho cusub, ma ka yeelayo. Sababtu maxay tahay? Isagaa iskale shaatigiisa, ani malihi, laakiin funaanadan anaa iskale. Waxaan ka doorbidayaa funaanadaysaada inaan qaato, funaanadaydaas inaan qaatan ka doorbidaya. Sababtu maxay tahay? Anaa iskale, lacagteedaan ka soo bixiyey, laakiin shaatigu isagu siinay waa ergiso, waan ka soo qaatay, temporary waay ama kumeelgaar. Meeseedka aynu gudbinayno ha noqdo mid khayr ah, inaan lagu dhihin uu iska qaylqaylinayaa. Waa in wax un lagaa faa'iidaa, like in wax uun lagaa faa'iidaa, wax uun, at least wax uun in lagaa faa'iido. Haddaad ahay nin dabeecad xun, haddaad tahay nin fool xun, haddaad tahay nin qurux badan, haddaad tahay nin gaaban, haddaad tahay nin dheer, waxaas waa waxa weeyaan waa waxaad adiga tahay, laakiin qalbigaaga ama fikradaadu waxay tahay waa inay ahaadaa calan jacayl, dhul jacayl, wadaninimo, wadani. Ha, wadani waa inaad tahay. Waxaa ku tusinaysa aniga wax badan baan waxaan kus daraaseyn baan sameeyaa inta badan. Wax fiican markaan arko, oppositekiisa ama cagsigiisaan raadiyaa si aan u ogaado farqiga u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, Like for example, ama tusaale, telefishinka qaranka Soomaaliyeed maalmahay doorashadu socotay, yani waan kusoo dhex darsanayaa dadkii khudbeynayay, markii la khudbeynaya, musharaxiinta khudbeynayeen, qaarkood intaasoo kun oo qof baa live TV-ga u daawanaysa satellite-ka markii telefishinka laga tago. Qaarkoodna 2000, 3000, kun kun baa daawanaysa. Marka farqiga udhexeeya waa inaad dareentaa. Labadaas qof waa inaad isbarbardhig ku samaysaa oo tiraa, warniga qofkaas muxuu kaga duwan yahay qofkaas? Ha, aniga hadda tusaale ahaan waxaan u fadhiyaa oo dhididkaas iga dhayaa oo energy-ga u bixinayaa. Haddaan energy-gaas u bixinaya, inaan idin baraarujiyo, maadaama nin waddankii ku dhashay oo waddankii kusoo koray ilaa iyo haddana ku sugana xaaladiisa ka warqaba aan ahay, inaan idin dareensiiyo muwaadinnimada waxay tahay. Runta inaan idin sheego, runta inaan runta idin sheego. Anoo calan maamul goboleed isku sawiraya, ninkii arka sawirkayga ha raadi, ha ii keeno calan maamul goboleed. Fanaaniinta iyo kalabar dadka qaar waad aragteen, inta badan calamadan hadda cusub oo la sameeyey bay waxay sameeyaan. Ha, nin walba uu samaysan karaa calan gooniya, laakiin innaga calankeenna saxda kii laynoo sheego waa kaas. Kaas midka saxda. Kuwa kale waa iska koobi. Awalna wax in la koobi gareeyo way hore u jirtay. Ha, Khadiija walaal, Khadiijo Cali, waa original calankeena, originalkii ama asalkii haddaan Ingiliishka luqadda qalaad u bedelo, asalkii waa kan kii Soomaali ku midowday waa kan. Dadka qaar oo khuraafaadka aaminsan, way dhici doontaa Soomaaliya midowday, way dhici doontaa, I'm sure that waan hubaa inay dhici doonto Soomaaliya inay midoobi doonto. Dadka qaar khuraafaadka aaminsan yihiin ha iloobaan dadkii hanad baa u kacay, dalkii hanad baa u kacay. Yah, muwaadinnimada, Soomaalinimada iyo wadaninimada iyo daljacaylka waxaa baysu ah inaad calankaaga aaminsanaataa, calankaaga inaad aaminsantaa, inaad tahay nin muwaadina, inaad tahay nin Soomaaliya, luuqadiisa Soomaali tahay. Dadka rabaan inay Soomaaliya iska nacaan, calanka buluuga nacaan, kolley waa un de, waa un iska yah iga da, yaan la iga dhagax tuur meesha. Ha, marka taas ayaa muhiim inaan fahna dhalinyaro. Ilaahay baa igu oga, waan hubaa sanadkan iyo sanadkii hore dhalinyaradu isku mid ma aha, 100%, maasha Allah, alxamdu lilah. Waxa ay soo martay hal dabaqoo la dhisi magaalada Muqdisho markaan arko, Ilaahay baa iga makhraati ah. Hal dabaq oo magaalada Muqdisho la dhisi markaan arko, halkaas wadnaha waa la kala dilaaciyaa. Dilaacdaas maaha murug, waa farxad. Indhahaygana mararka qaar ilin baa ka soo dhacaysa, sababtu waxay tahay waan farxaya, aad baan u farxaya. Waxaan niyadeyda geliyaa, aniga boos xitaa kuma lihi, alla dabaqaan burbursan kan haddaa sida kanoo kale loo dhisi lahaa, saddexda oo kan iyo kan iyo kan ku xiga waddada geeskeeda ay daaro dhaadheer ahaayeen, magaaladu yar qurux badnaan lahayd. Bal fiiri, Hamigayga intaan daayo baa cid kale hamigooda xitaa aan rabaa inaan kobciyo. Marka kulligeen baa nalaga rabaa taas. Waa inaad noqotaa nin dalkiisa samir u leh, samir, samir. Social mediaha faa'iidana uu noo keenay, khasaarana uu noo keenay. Faa'iidana uu noo keenay Facebooku ama baraha bulshadu, shar uu noo keenay, faa'iidana uu noo keenay. Horta shartuu noo keenay waxay tahay, waxaa ka ogaa magaalada Muqdisho wax yar markay ka dhacaan, isla markaas dad baa intay ordaan bay dad masaakiin oo la gubay bay soo duubayaan, markaasay kusoo dhex turayaan barihii bulshada. Dadkii waddanka kusoo haminayo, kusoo socday oo kusoo qulqulayay baa waxay samaynayaan, way naxayaan. Waddankii maxay ka fahmeen? Already message qaldan baa loo gudbiyey dadkii, isla markaana qofkii qabaafu qaadaya. Waxaa laga yaabaa inuu 100 bilyan, 100 bilyan, dhowr bilyan uu haystay oo dollar uu ku haminayay waddankiisa hooyo inuu hal daba ka dhisto. Ilaana Ingiriiska iyo Washington iyo UK iyo Kenya iyo maxaa la dhahayay, cadiiskama lihide, rag baa iska leh oo difaacanayay. Dabaqaad ka dhisatay Washington muxuu kuu taraya? Caddaan baa iska leh, muxuu kuu tari? Carab muxuu tari? Sheega haddaan runta sheegayno. Dabaq Washington laga dhisay oo laga dhisay Washington muxuu tari? Muxuu taraya? Waxba wax uu taraya mala, because dabaqa Washington aad ka dhistay rag baa dhulkaas difaacanaya oo iskale, aad iskama lihid Washington. Washingtonta caawa carabkayga dhigtay ma Soomaalida u badan? Waa yaabanahaybe, meel kale mama soo hadal qaaday, anaa isla yaabanay. U fiirso, niyadda geli taas. Lacagta aad aruursanayso ama ood ganacsi uga haminayso, haddii aad jaanis siisanayso waddankaaga, waa gooni. Haddaba dad baa Soomaaliyeed baa maal gashado, intaasoo daaraha ka dhisay, intaasoo dabaqyaha kasoo dhisay. Habeenkii baan fursad helaa, maalintii jaanis ma helo. Waxbarashiya waxbaan aadaa, waan idiin soo duubi lahaa wallah. Jaamacaddaan aadaa. Qol yar ood ka dhisatay magaalada Muqdisho ama gobollada mid ka mid a way ka qiimo badan tahay five star ku yaala Washington. Halkaas qol baa ka qiimo, because five starka aad ka dhistay Washington adiga iskama lihid. Dukaanka aad ka furatay waana inkastood nolol iyo nabad aad ku haysataan, laakiin waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa, gacan calool ku jirta, gacan calool ku jirta ama cunno calool ku jirta. Iga raalli ahaada, gacan calool ku jirta ma waa cunno calool ku jirta. Cunno calool ku jirta dee waad ogtahay inuu musquul baa la geenayaa, like waa musquul baad geenaysaa, laakiin meeqo qof oo Soomaali oo lacag leh oo waddanka dibaddiisa joogo, marka u damba aakhiran waxaa la saaraa lacagahooda, xayiraad baa la saaraya. Gaalada maarata, gaaladu waxay u malaysaa dadka inay ka aqli badan tahay, waayo marka la fiirinayo gaalada annagaa ka aqli badan, annagaa ka aqli badan. Sababta innaga gaalada aan uga aqli badan, uga maskax badannahay waxay tahay, annaga waxaanu nahay dad muslima, waxaanu nahay dad iimaan leh ayaanu nahay, dad muslima oo iimaan leh ayaanu nahay. Sababtaynu gaalada uga caqli badan nahay, waxaanu nahay dad muslima oo iimaan leh. Xumaantana, xumaan markayna gashana Qur-aan baynu akhrisanaa, salaadana waynu tukanaa, Ilaahay dambi dhaaf buu inoo sameeyaa. Maqalad baan soo hor, Ilaahay baa dambi dhaaf inoo suubiya. Agayaga laakiin waa gaalo, Kristan wey ayaga. Adduunkana waxaa la yidhaha, adduunkana waa lagu nimcaynayaa, aakharana dacadaad baa sugaya. Wa minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira.
Marka adduunyada iyo aakhiraba labadaba inaad u shaqaysato wey. Aakhira laftirkeeda inaad u shaqaysato kaa rabtaa, inaad u shaqaysato kaa rabtaa. Waa inaad xumaanta ka carartaa, waa inaad salaada tukataa, waa inaad Ilaahay toobad weydiisataa, ha iyo wixii lamid a. Cabdifatax Jarmal walaal, aad baan kuu salaamay. Halgamaaga weyn, aad baan kuu salaamay saaxib. Marka waan kaa qaaday. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed, waddankeenna la haysta idinku idin sugayaa, muruqiina la rabaa waddankana laga haysta inaad soo dhicsaan. Ha sugin adigoo gurigaaga jifo barkintu kuu dheer tahay inaad nabad ku seexato, waddankaagiina aad maaragtay aad gacanta ku hayso. Soomaaliya laba cadow bay leedahay, dhowr cadow bay leedahay. Waan ognahay dhibaatooyinkii ugu darnaa na soo mara, waynu ognahay ugu darnaa sanadkii hadda, sanadii hadda lasoo dhaafay. Haryan waxaan joogaa magaalada Muqdishoaan joogaa, magaalada Muqdisho ayaan joogaa. Aniga mem ana hadda runta idiin sheegay, aniga 2009-kii wixii ka dambeeyay baan aniga waxaan fahmay. Intii hore o dhan 2009-kii wixii xaggaas ka ahaa ka dambeeyey, 2009-kii wixii ka horreeyey waxaan aha iska ahaa nin geeljira ay gudunta iyo gaawuhuba degta u saarnaayeen, nin dowlad iyo waxaas aaminsan maan ahayn. Waxaas aniga waagaas waxaan aaminsanaa hashaydaasaan raacdo oo libaaxa iyo dhurwaaga ka ilaashado. Waagaas waa igu dambeysay, dee baan iska aaminsanaa dhaha, cafwan. 2009-kii fiiri, 2010-kii, 2011-kii, 2012, wal fiiri, waxaa fiicanaa runta la sheego. 2009-kii wixii ka horreeyey waxaan iska ahaa nin iska geeljira, laakiin inta badan ana hadda isma faaninayo. Inta badan macalimiintu iskuulaadka markaan hadda soo dhiganay macal qur-aanka, dadka magaalada ku dhashay iyo dadka miyiga ku dhashay waxaa ka fahmad badnaa oo wax ka fahmad badnaa dadka miyiga ka yimid. Waa sababta aan uga farashma, waayo anagu TV-na ma daawano, waxyaabaha casriga oo TV-yada laga daawado ma daawano, musalsal ma daawado dadka reer miyigii. Waana dad iska dembi yar oo 100% dadka miyiga joogaan dembigooda ma badna, dad dembigooda aada u yaryahay wey. Cabdifatax Jarmal wuxuu lahaa isku mid baa nahay ani adigu. Ha marka dadka qaar Cabdifatax waa runta, ani adigu waa sax wey. Marka nin hawdkaas xidhkaas geeliisa iska raacdana wixii ka dambeeyey magaaladan soo galay, macawistiin waa iska bedelay oo sirwaal baa laygu bedelay. Shaatina markaas lama aqoonine, hadda shaatiyaal badan baan hadda leeyahay, laakiin waaga hal shaati baan lahaa. Halkaa shaati baan meydhanahayey. Ha samadaa garan. Marka taas baa laga yaabaa wixii ka dambeeyey dee waxaan fahnay maabkii baan fahmay. Ya marka waa lagu faanaa, waxaa tahay lagama faano. Sheekadii marka caddaankan waday, bal u fiirsa caalamka adduunka Soomaalidu meeshay joogaan, ardayda Soomaalida meel walbay joogaan.
Way ka soo dhex muuqdaan dadka Soomaalidu, way ka soo dhex muuqdaan xagga waxbarashada markii knowledge-ga ama aqoonta, way ka soo dhex muuqdaan adduunka. Kasoo dhex muuqashada caddaanka aan kasoo dhex muuqanayno, waxaa la rabaa waddankeena inaynu uga faa'iidino. Haa, Cabdifatax Jarmal wuxuu yihi: "Weliga adoo geela jooga axmaaro lugeynaysa ma ku qabatay?" Haddaad xasuusato, Cabdifatax Jarmalow, baashii la dhihi jiray baragada, barago daasada yaroo baragadoo malaayga ay ka cuni jireen, waxaan aaminsanayn in waxay cuni jireen doofaar ahaa. Aniga Ilaahay amarkiisa waxaan xasuustaa xilligii, waxaan xasuustaa isdagaali jireen Tigraha, nimankan Tigraha iyo Axmaarada kale. Waa anoo yar bay geel xoog aan ugu lisnay intay noo yimideen, laakiin weligay mayn garaacin. Cabdifatax baan la hadlaya. Marka nimankaas ilaa shartoodu ay dhaaf. Ilaa shartoodu waa ay dhaafeen nimankaa Jarmalow. Haddee waddankiina ogo wuuna sugayaa Jarmalow, ha u malayn. Adiga laftirkaagu dhaliil baan ku hayaa. Nairobi inaad fadhido waa laga fiican yahay, ilaa inaad iskaba lihide. Cabdifatax Jarmal baan la hadlaya. Nairobi ilaa inaad iskaba lihide, sanka dhuudhi baa iskale. Waxaa Soomaalida ku mahmaadaa: "Meelaadan seexanayn laguma lulmoodo." Haddaan idiin jecliy, idiin jilciyo, meelaadan jiifanayn laguma hurdoodo. Meelaad seexanayn haddaad ku hurdoto ka hor, ilaa awal baad ka celaad hurdada, waa lagaa qasayaa. Laakiin waxaa ka fiican meel aad seexanaysid inaad ku hurdooto, sababtaa meeshaas aad seexanaysid haddaad ku hurdooto lagaama kicinaya, adaa iskale. Laakiin meel aada lahayn haddaad ku hurdooto waa lagaa kicinaya. Waa inaad maskaxda, waa inaad ku darsataa jadwalkaaga. Dadka dibadaha joogaan haystaa, dadka imaanayana ha iisoo sheegaan. Xamar dadka imaanaya ha iisoo sheegaan. Eebaha idinku ogyahay waa inaan idin soo dhaweynaya. Waad ila degeysaan, halkaasaad ila degeysaan. Waa shan qol, shan qol. Sacdiya waxaa leedahay dhaanto ku dhuf in adeeray mar kale inooga dhig, khayr Allah ku siiye. Dad indho badan baa soo fiirina, waan xishoonaya. Zaki nin la waa aflagaadeyna. Walaal, ma cabsani ani. Ninka laa Zaki weligeyna ma cabsanin, weligay Allahna balowd ma isticmaal. Subxaan Allah, ma cabsan walaalayaal, ha u malayn inaan cabsanay. Weligay ma cabin, subxaan Allah. Weligay walaal wax drugs la yidhahda ma isticmaal weligay iyo Allah. Marka xashaa walaal, hay cayn. Weligay walaal wax ma cabin, balwadna ma lihi walaal. Haddaan kuu sheego balwadeedu waa Facebook inaan isticmaalo iyo inaan buugaantaas waaweyn oo qaanada iyo la akhriyo. Balwadeeda intaas wey. Waa laga fiican yahay qofku wuxuu nahay inaad ku tilmaanto. Kolley adiga laftirkaaga haddii lagu yidhahdo waad cabsantahay wixii lamid ah, waa laga yaabaa inay xoogaa aad ka xumaan lahayd. Laakiin waxaan kuu sheegay inaan cabsanayn weligeyna wax balwad la yidhaha aana isticmaalin. Balwadaan cuna joojiya. Aniga guriga aanan ka dhex karin, guriga 4, 6 saacadood gudahood guriga kama maqnaan kara aniga. Waa la uleeyahay nin waxaana waalidkiisa gacantiisa ku jira. Laakiin aniga ceebtayda la dhihi karo Cabdi Dhaanto balwad buu leeyahay waxa weeyaan Facebook. Ciwaankan haddaan isticmaalaya 2010-kii baan samaystay. Yaa liis waa Facebookan 2010-kii Facebookii aan samaystay wey. Weligay ciwaan kalama samaystay. Qiyaas. Marka waxyaabaha teknolojiyada hadda casrigaana dadka aadka u tixraacana, taas waxay u sababtay inaan maaragtay Suldaan nina score walaasha may walaal score gabadha le walaasha ma, laakiin waa gabadh Soomaaliyeed, waa qof Soomaalinimada iyo bismillah, qofka xilligan soo wacay muxuu? Ah. Somaydaa garan, weligay ma samayn, weligeyna ma isticmaal. Marka waxba iska ilaaliya inaad qof bini aadama ugabto u gafto. Waayo haddaad qof u gaftood been ka sheegto, laba dembi baad gashay. Labadaas dembi ood gashay waxa weeyaan qofkii walaalkaa hadda uu kaa xumaaday, Ilaahayna raalli kaagamaha. Marka laba dembi baad gashay, qofka wuxuunan ahayn haddaad ku tilmaanto, Ilaahayna dembi baad ka galaysaa, walaalkaana dembi baad ka galaysaa. Dadka qaar baa isoo wacaya, ma oga inaan life ku jiro, ma aqaano, hayaabanahay. Labadaas dembiyood Ilaahay ka gashay inaad isu keento maaha. Anima waxba igama tarayso, laakiin waan kuwaaninaya. Ani waxaad rabtid dheh, saad rabtid ii cay, saad rabtid aniga ii cay. Aniga saad rabtid, laakiin dadka kalean kaaga digaya, naftaadana waan ku waaninaya. Marka madaxweyneheenu wuu fiican yahay. Dadka qaar baa dee su-aalo iska munaasaba weydiinaye, munaasab ma dhihi karaa. Marka dee madaxweynaha dadka weydiinaya, anu madaxweynuhu kolley wuxuu leeyahay marticoole, marticool mi anu qolkayga marticool ba, qolkayga un halayga wareysto. Meeqa barfuun baa ku taala, meeqa shallaa ku taalo, meeqa saliidaa ku taalo, waa su-aalahaasoo kale iyo wax aniga nafsadeeda ku saabsan guud ahaan. Waxyaabaha qaar baa laga yaabaa kaftankiiyo markaan ka hadlayo inay ereyo kale iga soo dhex galaan, sababtoo aniga maana iloobin walaal programkaan ka hadlayo. Maxamed ninka la yihahdo Maxamed Deko, programkii aan ka hadlayay maanan hilmaamin ama maanan iloobin, laakiin dee waxyaabo ka badan baan ka faa'iidnay oo kale programyo kale. Programkii aan ka hadlayay wuxuu ahaa programkii yani ahaa ninka la haya Daanyero oo Farmaajo ii geeya, kelmadda ala baxay. Kelmaddaas hadda caanka ka noqotay bulshada xagga afka dadka Soomaalida ayaa nin kale ku samaystay yani ciwaankiisii. Marka waxaan ka digay inaan ciwaanka hadhow madaxweynaha laga aflagaaday. Ciwaanadan hadda dadka celebrity-ga ama caanka ah lagu samaysanayo, dad shaksiyaad kale ku samaysanayaan websiteyo iyo waxyaabo kale oo lamid. Marka taas waan ka gudubnayoo qodobkaas waan ka gudubnay. Qodobkii kale isagana ahaa dal jacaylka iyo waddaninimadana waynu ka hadalay. Waxaa kalooynu ka hadalay inaynu meel ah Mubaarak Tamuuji, waad mahadsanta walaal. Marka waxyaabaha idinka dhex guuxayo isleedihiin hadda waa la sixi karaa, waad dhihi kartaan waanu kaa saxaynaa Cabdi ahaan, waad ii soo qori kartaan. Laakiin wax walba waxaan ka jeclahay waxyaaba aniga i quseeyo.
Waxyaabaha aniga quseeyey guud ahaan Soomaalinimada inaan inta badan ka hadlaan aniga aada u xiiseeya oo ii fiirso. Mar walbaan aniga ama live soo fadhiisto, inta badan waxaan ka hadlaa in calanka inaan hal calan leenahay, inaan hal wadan leenahay, inaan hal dal leenahay, inaan hal luuqad nahay. Intaasaan inta badan waxyaabahan aniga aan jeclahay inta badan inaan ka hadlo, ku celceliyo, waxaasaa kamid ah. Marka cuntaan saas cunaayo, waxaan ku labistaayo, waxyaaba iska maalaayacni waa laga fiican yahay. Laakiin innagu haddaan Soomaali nahay maanta waxaan u baahan nahay hal qodob ina nagala dagaalamo, dadka aynu kala dagaalamo. Horta maanta lama dhihi karo dadka Soomaalidu waa jahli ama jaahilnimo ama dad jahli ah ku jiro, ma jiraan. Maanta waxaa la dhihi karaa dadka Soomaaliyeed 95% waa dad aqoon-yahano wax bartay aa la dhihi karaa. Soomaalida 95%, shan baa soo hadhay. Shanta maxaa shan baa soo hadhay. Shanta soo hadhay waxaan ka dhigay dadka reer miyiga, maadaama dadka reer miyiga hadda miyiga oo kale aan dowlad gacanta ku dhigtay aynan jirinoo xagga waxbarashada aynan ahayn mid aada u xoogan iyo daryeelkii bulshada xagga miyiga oo kale. Shantaas marka saasaan u reebay. 95-ta kale waxaan u gooyay dadka magaalada jooga inay yihiin dad waxbartay, xitaa kuwa tahriibo oo kale ay yihiin dad waxbarto ay yihiin oo shaqo la-aan ku dhacday. Marka saas aan u xisaabiyey. Adinkan hoos oo kusoo qori kartaan saad u xisaabsan kolley, ani saasaa ila qumanaatay. Marka 95-taas waxay u baahan yihiin in lagala dagaalamo. Maxay tahay? Waa inay calanka u yaqaanaan calankooda, waa inay wadaninimada dadka, wadaninimada, muwaadin, wadani. Muwaadin inaad tahay iyo inaad wadani tahay kale laba waa. Wadaniyad marka lagu leeyahay, eg wadaniyad haddaad maqasho waa inaad ogaataa ood cabsanaataa sida biyaha u laqdaa. Wadaniyad haddaad maqasho, kow, number one ama number kow, waa inaad ogaataa calankaas in loo soo dhintay. Kow, waa inaad ogaataa ciidda in loo soo dhintay, ciiddan aad ku socoto inay rag dhiiggooda u hureen oo inay bilaash calankaas ku taagnayn. Warka wadaniyadda loo baahay waa taas, waa inaad ogaataa. Suldaan Faad nin kale, walaal kacdoon wax siyaasad la yidhaha ma jiraan. Aniga aragti baan ka hadlaa, aragtideeda aan ka hadlana weli qof igu dhaliila maana arag. Markii hore loolankii hore uu jiray oon isbeddelka rabay, fiidiyoyo aan duubay oo hore dad kala bar 90% dadka Soomaaliyeed way daawadaan, khaasatan dad badan oo mas-uuliyiina, dad badan oo meelo badan iska hor nimid waxay weydiinayeen videogaas maadaa duubay? Haa, si fiican ba ii bogaadineen, ii dhiirigelin, geesi baa tay dhahayeen. Aniga inaan geesayo, inaan fiicanahay ma isuma qiri karo, laakiin idinkaa ii qiri karo waxaan anigu ah. Haddaan geesi ahaan lahaa, haddaan nin fiican ahaan lahaa, haddaan wax walba ahaan lahaa, idinkaa ii sheegi karo, laakiin ani isma qiyaasi karo. Qiyaasta aniga aan samayn karo waa inaan dareenkay ka turjumoon, live soo fadhiistoon wax sheego. Walaal, Muqdisho, aniga Muqdisho maxaa ku keenay? Su-aashaas aa u fiirso. Aniga waxaan joogay miyi, kadib caasimadii baan imid walaal. Muqdishona waxa ay keenay waa waddankaygii, is my country, waddankaygii ba walaal. Suldaanka nin kale anaa iskale, cidna igama laha. Ashqil Maxamed Ashqil Cali ninka la idhahdo, Walal maalayacnigayga iyo wax walban wato anaa isu ah. Qasab kuguma aha inaad daawato. Aniga haddaan magac leeyahay, ma ahan inaan dadkayga ka faano bulshadayda, waa inaan dadkayga ku faano. Waa inaan dadkayga ku faana. Marka walaalow, adiga laf idinka laftarkiina qaarkiin su-aalaha waxaa dadka aada weydiinaysaan wax aad ka fikirtaan maaha. Adigoo adiguba qaldan qof ma sixi karta, adaaba qaldane. Kow waa ina adiga saxsan tahay. Dee adigoo qaldan qof maba sixi kartidba, adaaba qaldane. Qof qaldan qof see ku sixi karaa? Waan ogsoonahay dadaan isnaqaano iyo dadaan naas aqooni intaba inay daawanayaan. Waan ogsoonahay, sababtoo ah waxaan ka dareemayaa dadka qaar waxay weydiinayaan. Allah yow nin ii daran maxaan daafka hore seexshay wey ninkii. Ha maa-idda u sheeg walaalay ninkay weydiinaya su-aashaas. Xasan Abo, waad mahadsanta. Waa runtaa, looma jawaabo, waa runta Xasan Abo, thank you. Anigu waan qiimeeyey, laakiin waan qiimeeyey dadka qaar. Marka qofka markaad haddaad adiga qiimeyso, isaga qiimaha iska qaado kolley. Tan kale, aniga ha okay sa marka wax walba ha waad mahadsantihin Naciimo, maasha Allah, aad waad mahadsantihin saaxib yaal. Uma jawaabayo, waa runtiin, aad baad mahadsantihin Naciimo ba Nicimo Salebaan, mahadsanid 100%, adiga saaxiibkii kale wiilka. Nin kale Suldaan Faad Ferow blog baa naga saarayaa, warkuu qoraya ma saxsana, raaxaysta. Marka isaga blogaa naga saaray, warkiisi suu u waday inuu baldafiir inuu khaa'in yahay waxaan ku dareemay suu u socday u socday. Wuxuu yidhi mataqaanaa wal akhir commentiga, wuxuu yidhi: Cabdidhaanto, aniga waxaan kuu arkaa in aad tahay FBI Etoobiya u shaqeeyo in aad tahay oo aadan fan u soconin, adiga iyo gabar isku mid ayaa tihiin, jaajuus Ethiopian ah ayaa tihiin. Farmaajo waa in nilya sheegaa, waddanka niliga saaraa, adiga iyo dabada dhilifyada Amxaarada. Wal fiir, ilaan kugu dhaarshe, subxaan Allah, wala fiirsada. Waxaan maqli jiray abuur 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 waana la yaab wad qardhaas laa sheeg baan maqli jiray. Cunugii su-aalahay weydiinayo aniga aan islahaa qanci suu u socday meeshu ka dhacay. Innaa lillahi wa inna ilaihi raajiun. Ilaahuna hagaajoona hanuuni aan maqli jiray. Anaga qiimaha islahaa u jawaab suu u socday buu xaar ku bareebay, suu u socday. Ilaahi. Yab, haddaad socoto Soomaaliya, allah maxaa dad xun nagu dhex jira.
Dadka qaar waxay istaahilaan in qol yar hoosta laga xidho, sunta maarata kaneecada lagu buufiyo, qol lagu buufiyo, lagu buufiyo musqul oo lagu buufiyo, albaabka lagu yar xidho, lama dilayo laakiin la yar huuriyo. Qofkii dee wax kororsi rabo, wax fiican oo lojiga hana weydiiyo oo aqliga galayo. Waxyaabo aqliga galaya baa la isweydiiyaa oo faa'iido leh. People negative-ka naga badan, negative. Niman mucaarada hadda meesha soo galayo, bal akhriya commentiyada. Bal akhriya dadka qaar waxay qorayaan. Malaha hadda kii aan block saara waxaan u malaynaya ciwaan kale uu soo samaysto ka soo galay. May walaal, iftiinka anaa ugu talagalay walaashay. Iftiinka kalarka waan bedeli karaa, guduudna waan ka dhigi kartaa, madowna waan ka dhigi karaa, casaanna waan ka dhigi karaa. Waan ka dhigi karaa. Marka anaa ka yar bedelo kalarka, waxaans dhahay kalarka gaduudkaasa xoogaa diidaya. Dadka qaar waxay qorayaan waaba la yaabanahayba. Bismillaahi, hadalkiigu celiyaba. Anna waxaan islaa bal waxay qorayan waxun ka faa'iid. Wax uun ka faa'iid, laakiin ilaa iyo hadda waxbaan ka faa'iidi lahay. Oo waxay qorayaan aflagaadi iyo cay iyo adiga waxaan loo joogin bay qorayaanba. Anna waxaan commentigooda u akrinayo inaan wax ka faa'iido. Soomaaliya ha noolaato. Waxyaabaha dhalinyarada qaar ay qorayaan walaalahay, ani waxaas maanan gaadhin. Nin yar oo dhalinyaro wax iska barto miskiin aan iska ahay, iga qalay. Heerka hadda idinka aad ka hadlaysaan ani maanan gaadhin bay. Waad mahadsantahay walaal Xasan, aad baad umahadsantahay. Waa sax. Aad baad umahadsantahay walaal macaan, wax fiican baad ii sheegtay. Alla maxaa dad xunoo dulley nagu dhex jira, maxaa dad fiican oo akhyaaro aqli iyo maskax iyo garasho iyo garaad Ilaahay siiyey nagu dhex jira. Walaal fanka ani waxaan ku soo galay, ani fankayga waxaan ka bilaabay fankayga magaalada Muqdisho 2014-kii baan bilaabay, anoo Markaas anigoo markaas galaaska 12aad, dugsiga sare markaas ku jira, ayaan fanka soo galay, halkaasaana kasii waday. Cabdiraxmaan, nabadgelyo, aad baad mahadsanta walaal. Thank you. Anigana sidoo kale walaal waa idin jeclaa. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka joogta waa idin jeclaa. Wiilasha gabdhaha qiimaha le waa idin jeclaa walaal. Dhiiggaygaa tin, dhiiggayga waxaa tihiin qaybiga mid ah. Xumaana igama quudho. Sidaa nafteeda u jeclaan idinkana idin jeclahay. Nafteeda aan wanaagga ula jeclahay iyo khayrkan idinkana mar walba wanaagga idinla jeclahay. Soomaaliya guul iyo gobonimo. Waa runta, xilligii Soomaaliya dhibaatada iyo qaxa iyo qabyaaladda iyo qashinka waa laga soo gudbay saaxib, waa laga soo gudbay. Xilligii gobonimada iyo garashada iyo garaadka iyo caqliga iyo aqoonta lagu xukumayay bay joogtaa iyo rabitaanka bulshada. Alxamdulilah. Waa sax. Ilaahay wanaagga hayna garansiiyo, khayrkana Ilaahay hanagu toosiyo, khayrka iyo wanaagga Ilaahay hanagu toosiyo. Kuwaana khaldanna Ilaahay ha saxo, Ilaahay ha soo hanuuniyo, dhibaatadana Allah ka dulqaado. Ilaahay ha ka dulqaado. Waanu ducaynay, waanu ducaynay, Ilaahay ducadii waa aqbalay.
Inta laba gayaano guri yeeshay oo laday dalagoo isleedahay guulaysan mayside. Gurya noqoshadoodiyo gacan dhaafka reeraha godobyay godobyay godob yaana kugu noqon. Inta laba gayaano guri yeeshay oo laday dalagoo isleedahay guulaysan mayside.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaam walaal macaan.
Gurya noqoshadoodiyo gacan dhaafka reeraha godobyay godobyay godob yaana kugu noqon. Gacalka daldoorsaday gubaabo iyo heesmina laguma gaare. Ooyinta goori goor tahay daydayo gayaanka daydayo daydayo gayaanka. Gacalka daldoorsaday gubaabo iyo heesmina laguma gaare. Ooyinta goori goor tahay daydayo gayaanka daydayo daydayo gayaanka.
Walaashii Sahra wallahi waa igu qoslaysa. Waxaa tiri xaaladdu way isbedesho, kuwii xumaabaa. Waxaa la yidhi walaashii Sahra hangaraarac baa la lug uma dhutiye. Kuwan hadda caytan waxaa laga yaaba kuwa waalidkood tuuray, waalidkood tuuray oo dee xeriiq qaxooti lagu soo koriyey ama qaxooti oo sugaayo gacan dad inay yihiin, iyo inay yihiin kuwo waalidkood habaaro la nacay oo maarata habaar qaba. Marka qof duco qabo oo waalidkii u duceeyeen oo meel fiican joogo wax xunmaba qorayaba.
De Ilaahay baaba hagaajiyay waalidkiisu. Qofku hadduu toosan yahay, asana uu toosaanaya. Ani waxaan idiin sheegay intaas hadda la ekahay. Weligay guri habeen kuma soo dhexin islaameed weligay. Intaan hadda intaa la ekaa guriga iyagii baan joogaa maqiyaas. Asad Cabdi wuxuu ay ugu dhigan tahay niyo habeenkii laguma seexdan, sababta fasax baan iskaga jiraa, maasha Allah. Jaamacaddina way xidhan tahay. Hurdadana dee Ilaahay hadduu caafimaad ku siiya, 2 saacadood baa kugu filan. 2 saacadood ood caafimaad ku seexatay, alxamdulilah, waa okay, intaasa kugu filanba 2da saacadood. Marka Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ilaahay Soomaaliya ha guuleeyo, way guuleysata mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walbaba ha guuleeyo. Khayrkiiyo wanaaggana Ilaahay hayna waafajiyo. Hana isu naxariisano. Soomaali haddaan nahay, wanaagga aynu iskala shaqeyno. Guuleysta madaxweynaha aynu la shaqeyno, insha Allah. Madaxweynaha aynu la shaqeyno. Aan la shaqeyno. Waa runtaa walaasha Sahra. Alxamdulilah, Ilaahay baa caafimaadna siiyey, Ilaahay baa noo suurtageliyey inaanu intaasoo dhan hadallo, no energygaasoo dhan bixino. Alxamdulilah baan leenahay. Marka ninkii xumaan ka shaqeeya iyo ninkii wanaag ka shaqeeyaba, kolley asagun bay dhibaysaa. Marka ya inaan ka baxaan rabaa lifeka, haddana qoraaladiinaana iisii macaanaado isha marinaya. Asad abo, aad baa mahadsanta bo, mahadsanid walaal macan, thank you, mahadsanid walaal macan, sharaf baad leedahay. Kulligiin sharaf baad iga mudantihiin dhammaantiin. Ilaahay ha idin guuliyo kulligiin. Ani waan idiin ducaynaya. Nin walbana muraadkiisa Allah u fududeeyo, khayrkana Allah waafajiyo, xumaantana Allah ka qabto, Allah ka dejiyo, Allah ka dejiyo. Ruweyd Ridwaan waxaa leedahay farmaajiyki waa lagu geenaa, soo diyaar garow, waa lagu geenaya. Caadi saaxib, 50kaas xataa u sheekeyna, 50kaas qof xataa u sheekeyna caadi. Marka habeen wanaagsan saaxib, habeenkaadii wacnaad, bye bye.